Maanta oo Talaado ah, meelo badan oo adduunka waxaa looga dabaaldegayaa maalinta Qaramada Midoobay oo aqoonsatay maalinta miinada oo maanta ku beegan. Bayaan kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya sanadkii tagay 2022 ay waxyeelo gaarsiisay miino in ka badan 1200 oo qof oo dhimasho ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka go-an tahay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada la xiriirta miinooyinka oo la aaminsan yahay in Soomaaliya ay kamid tahay meelaha dhibaatada miinooyinka ay ka jirto. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in loo baahan yahay in lasoo afjaro halista taagan ee miinooyinka iyo haraadiga walxaha qarxa. Maalintan caalamiga ah awgeed, waxaan si gaar ah u qiraynaa geesinimada iyo heelanaanta howlwadeenada ka shaqeeya miino saarista iyo siday uga go-an tahay abuurista jawi ammaan ah oo badqaba, ayaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta kooxaha miinooyinka soo saara. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.